Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tababar cilmiyeed 2 maalmood u soo socday 600 oo macalin oo ah macallimiinta xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhiga madaarista faraha badan ee ku boobay dalladda Al-Siraaj. Tababarkan oo maanta lagu soo gabagabeeyey hoolka shirarka ee Wasaaradda Diinta Awqaafta ayaa waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan oo ka mid ahaa wasiirka diinta awqaafta, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furfuray islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxqabadka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay dalladda Al-Siraaj guddoomiyaha dalladda Al-Siraaj Cabbaas Cabdiraxmaan Cumar, waxaana uu ka warbixiyey wakhti xaadirkan waxay u qabteen tababarka islamarkaana aqoonta kala duwan ee labadii maalmood la soo siiyey in ka badan 600 ee macalin ee ka faa'iidaystay dowradani. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
Ujeeddooyinka aynu u qabanay tartankan waxaa qodobka koowaadii ah ama munadamadu ay ka duulaysaa ee kulamada noocan oo kale inay qabato: kow, in kor loo qaado mustawaha macallinka uu joogo iyo heerka uu joogo, innagoo ku salaynayna hadba shayga u baahan yahay ee tababara, oo xogta lala wadaago maamulka iyo wuxuu aqooni hore u qaatay. Innagoo ka duulayna waxaannu ku soconnaa marwalba tallaabada xigta. Taasina waa ta ah in macallimiintu waxa mustawahoogu kor u kaco. Waxaa kale oo kulamadan loo qabanayaa in la mideeyo qaabka waxdhigis ee dalladda madaariska maamusho hoos yimaada, inay xagga waxdhigista iyo aqoon gudbinta ay waxa weeyaan iskaga midaysnaadaan si loo soo saaro jiil dhinac u wada jeeda. Waxaan kaloon kaga baxayaa wakhtigoo yar xoojinta macallimiinta iyo maamulka iyo bulshada halkaynu kaga jirno inaynu tusno cududda aan leenahay. Weliba arrimo badan baan idiin sii raacin lahaa xaggaa midnimada iyo walaaltinimada maamul iyo macallinba, inaynan bulsho aad u qaaliya nahay laynagu soo hirinayo. Insha Allahu tacaala mawaadiicdeenna iyo meelaha kale ee insha Allahu tacaala ku kulmayno ayaynu kaga warrami doonaa, laakiin ogsoonaada inaad qayb bulshada ka mida tihiin macallimiinay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb gale oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan, guddoomiyaha guddida boodhka ee dalladda Al-Siraaj, agaasimaha waaxda horumarinta dacwadda iyo weliba madaarista ee Wasaaradda Diinta Awqaafta, waxgarad iyo aqoon-yahano aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intay munaasabaddu socotay, iyagoo dhiirigelin u soo jeediyey macallimiinta kala duwan ee ka faa'iidaystay dowradani. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Munadamada oo ka mid ah munadamadaha ka diiwaan gashan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo runtii kuwa ugu firfircoon ah ee ugu nashaadka badan, oo runtii nagalana qayb qaatay markii aanu jaangoynaynay diyaarinta fasaxyada ee ay yeelanayaan madaarisku iyo dirayska inaynu isla jaangoyno. Waxa ay Munadamatu Siraaj aan ku ammaanaynaa inay qayb weyn ay gudatay risaaladii ay u kacday ee ahayd in ay madaariska Qur-aanka Kariimka ah intii tabarteeda ah in ay horumariso oo ay u soo bandhigto macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah iyo maamulayaashoodaba. 23-ka aynu bilownay hana waxaynu ka dhignay ghaayada Iyo wakhtiga gebagabada ilaa 1da bisha afraad inta u dhaxaysa in la hirgeliyo oo mutasac min alwaqti, waqti waasaca baan isnidhi maa bayna haadayn intaa u dhaxaysa dadkii darees bedelashadii iyo gaadhsiintii ha la hirgeliyo. Dareyskana macno weyn baa ku jira mar weeyaane dee ardayga Qur-aanka Kariimka baranaya ee darays gaara inay leeyihiin waa shicaar iyo astaan muujinaysa markuu shaaraca marayo inuu yahay min tulaabi alqur'aan, dadka min tulaabi almadaaris alqur'aan. Marka waa dee la ixtiraamayaa, hadduu lumo waa la keenayaa, markiiba waa la garanayaa shaaradiisa iyo astaantiisa, waa astaan weeye. Marka waa nooc min ashicaar weeye. Talabaad, midnimadii madaariska oo dhan bay ka turjumaysaa iyo inay ku xidhan yihiin kana diiwaangashan yihiin wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ta saddexaad, ardaygu in uu madrasad dhigto ayay dee daliilu tahay. Hadduu iminka qofku wuxuu doona iska soo xidho, dee inuu suuqii ka yimi iyo inuu madrasadii ka yimi lababa kala garanayaba.
Munadamatu Siraaj waa munadamo u khidmaynaysa kitaabka Ilaahay, doonaysa madaarista Qur'aanka horumarkeeda inay ka shaqayso, isku xidhnaanshaheeda ay ka shaqayso, doonaysa inay markaa hore u qaaddo oo hore ay u waddo madaarista Qur'aanka. Munadamada waxaan aasaasnay 3 sano ka hor, wakhtigii markaa koroonaha, waxaana keentay duruuf markaa jirtay oo loo baahday walaaladu inay markaa gacanta isku qabsadaan. Waxay hadda maraysaa madaaris dhowr iyo markaa 70 ah oo kitaabka Ilaahay dhammaantood u khidmaynaya.
Ka wasaarad ahaan sanadkan qabanay howlo madaarista khuseeya, annaga oo runtii ku dadaalays leh horumarinta madaarista iyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Waa anagii fasaxii midaynay, alxamdulilaah, si fiican baa Somaliland dhan iskula jaan qaatay. Waa laydiga filayey in aad amarkaa si fiican u fulisaan oo aad qaadataan idinka oo la shaqaynaya wasaaraddiina. Waxaan kaloo aanu midaynay dariiska ay xidhanayaan madaarista Qur-aanka Kariimka, taasoo dhammaan dalka oo dhan la doonaya in ay noqdaan dariis isku mid a. Ujeedkaan ka leenahay waxa weeyaan al-itixaadu quwa, madaarista inay quwo iyo awood yeeshaan oynu manhajkiisana u midaynay, fasaxa u midaynay, dariiskana saasoo kale aynu midaynay, inaad hawsha insha Allahu ka howlgashaan.
Gabagabadii, wasiirka diinta, awqaafta iyo weliba mas-uuliyiinta dalladda Al-Siraaj ayaa si wada jira shahaadooyin ugu qaybiyey 600 ee macalin ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo kasoo faa'iidaystay tababar cilmiyeedka muddada labada maalmooda uga soo socday hoolka shirarka ee wasaaradda diinta ee awqaafta. Dalladda Al-Siraaj ayaa sidan oo kale usoo qaban qaabisa macalimiinta sanad kaste dowrooyin ay kor ugu qaadaysa aqoontooda iyo weliba xirfadooda, iyadoo ujeedku uu yahay sidii loo heli lahaa macalimiin aqoon u leh islamarkaana ku hubaysan ardaydana fahansiin kara diinteena Islaamka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.